Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta halkan madashan ku sugan, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, ningarboodka, dhammaan nin waliba magacu ku fadhiyo, rag iyo dumar, waxaan u soo jebinayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka socdaa golihii guurtida ayaan ka socdaa, wakiil ka ahay. Salaadna waxaan idinka sidaa odaygii guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan. Marka madaxweyne, gobollada nin waliba wax sheegay, gobolkan waa gobolkii xoolaha iyo shidaalka, gobolkii xoolaha iyo shidaalka wey, waa labadaa wey. Haddii la sheegtay, maxay ahayd, gobollo wax sheegtay, annagu waxaanu sheeganaynaa shidaalkii oo maanta aada soo saarayso oo ku socda, riiggii ku socdo iyo xoolii noolaa, labadaasaanu sheeganay. Madaada madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wax kastoo aad gobolkan ka qabatay ama aad dalka ka qabatay, waa kuugu mahadnaqayna. Marka hadalku ma badna, waa ku soo dhowaynaynaa. Waad aragtaa gobolku hal diidan iyo hal maqan midna inaan lahayn. Alxamdu lilah. Haddii ay waxaa la yidhi dowladdu waa loo cawdaa, lagama cawdo. Idinka caban mayno, gobolku idinka caban maayo, laakiin waa idin cabanaya. Wixii baahiyaada ama jira wuu idiin cabanaya. Waad aragtaa madaxweyne, abaartii hore wuxuu yidhi reerahan guryahan dagiiga sidii dabata moodayso dab baa meesha keentay, xarrago looma soo degin. Waad aragtaa abaartii hore rag dadkii ku caydhoobay sida in hal dhulka u tuban yihiin ee ay u caydhaysan yihiin iyo halkay tuban yihiin. Maantana mid xun baa taagan. Waxaad qaban karto, waxaad haaban karto, waxaad hayada haddee hawlgelin karto, waxaad wax qaban karto, wixii sodohday waxay haysano way siinaysa, waxaanay hayna way haaban doonta. Waxaad haysano way kaa sugayaan, wixii aanad hayna haabo. Madaxweyne, gobol arrintaana hadalka waan kaga baxaya, oo ku soo dhawaynaynaa, waa kuu mahad celinaynaa. Xilkaa Ilaahaynu kugu asturana waa kugu ducaynaynaa. Allah yubaarak.